Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maanta waxaan ku dhex lugeynayaa jidka 30-ka ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa waqti galaba, hadda ayaa casar laga soo baxay. Saaxiibayaal, sida aad muuqaal ka aragtaanba, waxaan marayaa goobta uu jidka 30-ku ka bilowdo ee Bulsho. Waxaan rabaa inaan galabta u lugeeyo oo aan reer Garowe iyo annagu aan wada lugeyno oo aan si fiican u wada lugeyno jidka 30-ka oo ah jid laba haad ah, run ahaantii space fiicanna haysta. Ka wara sida uu kelin u yahay. Hadda ayaa casar laga baxay. Waa waqtiga caasimadda Garowe, dowladda Puntland. Waqtigan oo kale dadku duhurkii waa laga seexdaa Puntland, shaqooyinka ayay kusoo laaban doonaan. Weli salaadii ayaa laga soo baxbaxay oo guryihii dadku si fiican ugama ay soo bixin. Mar dhow ayay si toos ah suuqa iyo shaqooyinka ay soo gelayaan. Meheradihii hadda ayaa la furfurayaa sida aad muuqaalka aragtaanba, saaxiibayaal. Marka arday ayaa hadda halkaa iga muuqata. Gaadiidka hadda ayuu soo bilbilaamayaa. Run ahaantii waxaan u dhowahay oo aan mar dhow gaari doonaa jaamacadda Boosaaso, main campuskeeda ugu weyn ee ay ku leedahay Garowe. Inkastoo qaybo badan ay hadda samaysatay, laakiin waa qaybtii ay ku asaastay, qaybteeda ugu weyn oo jidkan 30-ka ku taala. Ma garata? Sida aan iniin sheegay, saaxiibayaal, casar ayaa laga soo baxay. Waa waqtiga kan waa 3:30 galabnimo. Waa waqtiga ay furmayso magaalada iyo ganacsiyadu. Sida aad muuqaal ka aragtaan, ganacsiyadu badanaa waa ay xirxiran yihiin, meelo badan waa ay xiran yihiin, laakiin hadda mar dhow ayaa lasoo bixi doonaa, insha Allah. Galab wanaagsan, igula baashaala, ila daawada caasimadda bilan ee shidan ee quruxda badan ee Garowe. Ma garatay? Garowe wax badan waxaa la sheegaa inay caan ku tahay waddooyinka, waddooyinkuna ay mar mar ka dambaysa ay sii dhismayaan, ay sii horumarayaan. Ka waa kaa, saaxiibayaal. Yaa walaal, inima ujeedee? Waatana jaamacaddii Boosaaso, waatana jaamacaddii Boosaaso, waatanaa, saaxiibayaal. Xarunteeda ugu weyn waatana jaamacadda Boosaaso, magaalada Garowe. Ya sida loo dhireeyey, maasha Allah. Wakaa fiiri laamiga iyo quruxdiisa bay soo saartay. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay meelaha ay ku nool yihiin ay sidaas u dhireystaan oo ay saas u qurxiyaan. Look, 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 jaamacadda, insha Allah, is so shining. Ya saaxiibayaal, waxaa moodaa gaadiidleydu inay hadda soo karaar qaadanayaan oo waddanku uu hadda furfurmayo oo uu hadda waddanku shidmayo. Saaxiibayaal, Garowe waa tanaa, laamiga 30-ka ayaan marayaa weli, saaxiibayaal. Waa wada xirxiran yihiin ganacsiyada iyo xarumuhu, maadaama hadda casar laga soo baxay, dadkeenu ay duhurkii seexdaan. Geerish ayaa halkan iga muuqda oo bajaajta iyo lagu farsameeyey gaadiidka, sida aad hadda muuqaal ka aragtaanba. Geerishkan gabar halkaas oo ka hadday soo kacday, hadda ayay xarunteeda ganacsiga ay nadiifinaysaa. So amazing, waa kaasay nadiif u tahay magaaladu, maasha Allah. Waddadu waa nadiif. Garowe waxa ay magaalooyinka kale uga duwan tahay, Garowe waa magaalo 99% nadiif ah. 100% Garowe waa nadiif oo waa magaalo dhanka waddooyinka horumar weyn ka samaynaysa, sida aad muuqaalka kusoo daawateen, saaxiibayaal. Kaa weli xarumuhu waa xiran yihiin, dadkeenu duhurkii way seexdaan. Arday ayaa halkan maraysa oo meeshaan iskool ayaa ka dhow waa u malaynayaa, saaxiibayaal. Jidka 30-ka waa kana, waa labada haad, waa haadkan aan marayo iyo haadkaa shishe. Halkan waa goobta ay biyuhu maraan.
Halkanna waa goobta ay dadweynuhu maraan. Marka halkaas ayaan ku soconayaa, haadka shawaaka gaarigaas marayo. Saaxiibayaal, mar dhow waxaan gaari doonaa isgoyska jidka 30-ka iyo Shaariqo, wadada Shaariqo iyo 30-ku goobta iskaga dhacaan ayaan mar dhow tegi doonaa. Muuqaalkeenu wuu dheeraan doonaa, saaxiibayaal. Caasimaddu way shidan tahay, caasimaddu caadi maaha, ma garatay? Weliba laamigan wuxuu ku yaallaa xaafadaha ay magaaladu ka bilaabato ee aan aadka u quruxda badnayn, laakiin 30-ku wuu dheeryahay. 30-ku wuu dheeryahay, maxaa yeelay Garowe oo dhan ayuu isku xiraa. Garowe caasimadda oo dhan ayuu 30-ku isku xiraa, saaxiibayaal. Ma ahan hal xaafad. Hadda inta aan marayno waa xaafadda Hodan. Mar dhow ayaana ka bixi doonaa jidka 30-ka qaybtiisa xaafadda Hodan, mar dhow ayaan ka bixi doonaa. Sida ujeedaan, xarumihii ganacsiyada ayaa la furayaa, waa kuwaas. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaaray isgoyska 30-ka oo ah jidkan aan marayo iyo Shaariqo meesha iskaga dhacaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, look, waa kana halkaas waxaa ka bilowda isgoyska Shaariqo, waa kaas. Halkaa waa waddadii Shaariqo, saaxiibayaal. Halkaana waa 30-kii, halkaasna waa waddada aadan Naasa Hablood ama Doctor Carabey. Ninka reer Garowe asala wuu garan karaa. Halkaa buurihii Naasa Hablood, xaafadihii Naasa Hablood ayaa loo gudbaa. Buurtii wataa halkaa ka muuqata. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka maanta waxaan kusoo xirayaa halkan. Berri wixii loo gaarayaan waxaan ka bilaabi doonaa 30-ka ilaa xaafadaha kale, laakiin hadda waxaan u leexan doonaa dhankaas iyo Shaariqo. Waddadan saan u jajabtay waa waddada Shaariqo, saaxiibayaal. Wakhtigii uu hogaaminayay madaxweyne Faroole waxay ahayd waddooyinka ugu shidan magaalada, laakiin hadda aad ayay u burburtay waddadaanu. Jajab iyo dayac ayaa ka muuqda, saaxiibayaal. Marka waa kaa waddada tan waa waddada Shaariqo. Isgoyskii waa ka soo leexday. Daawadayaal, hadda waxaan soo aaday waddada Shaariqa ayaan hayaa. Waqtiga hadda waa 10-kii ayaa dhadhow, saaxiibayaal. Haatana waddada Shaariqo, hotel Gaadayare ayaan marayaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa halkan iiga muuqda garoonka hotelkan. Waa hotel horta Gaadayare, maasha Allah, waa dhiraysan yahay, wuu shidan yahay. Halkan waxaa iiga muuqda garoonka San Siro ama garoonka Sallaxa ee Shaariqo. Halka tarniiga jaalahana waa jiimkiisii, saaxiibayaal. He is so amazing, ma garatay? Garoonkan waqti duhura weeye, casar weeye hadda oo salaad baa laga soo baxay. Dhowr qof ayaa jooga, mar dhow waa uu soo camirmi doonaa, daawadayaal. Halkan waxaa moodaa inuu xoogaa laamiga uu ka qurux badan yahay oo godadkii iyo jajabkii aan kaga soo gudubnay. Halkan ganacsiya ayaa ku yaalla. So halkan wuu ka qurux badan yahay. Halkan waxaa la dhahaa hotelka Madina Lodge. Lodge waa hotel. Halkan waa ka goobahan meherado. Waxaa loo diyaarinayaa casar ayaa loo diyaarinayaa, saaxiibayaal. Casar ayaa loo diyaar garoobayaa, bacdal casar inay casariyaha dadku ka cabaan. Magaaladu hadda ayay furfurmaysaa, caasimaddu hadda ayay furfurmaysaa. Garow waa tana, saaxiibayaal. Ninkii danaynaya, aad baa u mahadsantihiin. Halkan ayaan muuqaalka maanta kusoo xiraynaa. Berri wixii loo gaaro insha Allah ayaan si dhammaystiraynaa. Aad baa mahadsantihiin.